Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Waxaa la sixray fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Farxiyo Kabayare, waxaana hadda la dhigay isbitaal ku yaala dalkaasi Mareykanka. Farxiyo Kabayare oo caan ka ah fanka Soomaalida ayaa waxaa lala tacaalaya xaaladeeda caafimaad kadib markii la sheegay in ay sixreen nin iyo naag. Farxiya Kabayare ayaa waxa ay soo gashay live-ka ama maxkamadda Daahir Calasow iyadoo ka sheekaysay waxa ku dhacay. Waxa ay tilmaamtay in laba qofood oo midna dumar ay tahay halka kalena uu yahay rag ay sixreen, islamar ahaantaana ay sidii hore ku ahayn fanka Soomaalida. Intaa waxay ku dartay in shaqooyinka kale ay sii wadato, balse xagga fanka iyo codkii looga dhagan yahay, taas oo ay tilmaamtay in wiil ka soo jeeda Ogaadeen iyo gabar ka soo jeeda Samaroon oo dadka qaarkood ay ku sheegeen inay tahay Hodan Cabdiraxmaan ay sixreen. Daahir Calasow ayaa qudhiisu waxa uu sheegay in horey uu u sheegay arrintaasi in fanaaniinta Soomaalidu la sixray, dhibaatooyin xoogganna loo geystay kadib markii aada looga xumaaday horumarka xooggan ay ka sameeyeen dhinaca fanka. Farxiyo Kabayare oo ay ka muuqato xanuun daran islamar ahaantaana codkeedu uu isbedelay ayaa hadashay iyada oo afka furatay, waxa ayna bannaanka keentay xogo badan oo ku aadan cidda sixirtay ee u diidan inay haysto.
Maxaan samayn karnaa?
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamte? Oo arrintaas mashruucaas ka dambeeya, ma fahamte? Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamte?
Okay.
Daa Ilaahay ka boqoyo, ninkaas qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamte? Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya, aniga go'aanaan qaadanaya nin ciidanaan ahay. Wallahi waa dagaalama oo billahi waa dagaalamaan kuuli ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahir oo bangiyada may dhacaan dadkan, maxaa kabta xaajiyo kale shiida waxaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana, bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adiga dhanba dhib baa lagaa dhigaa.
Dhub ah?
Ha. Adiga hadda waxba iska dareenta Farxiyo, waxbaa isla
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhiga dheh.
Maya, aniga Farxiyo, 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 horta ciyaalka xaafaddaa taa, aniga adi wax kala qarsamayn haddaa wax dareemaysid ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, inuu wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemooyo malaha.
Farxiya, si caadi mu shaqtiin kartaa?
Yaa?
Si caadi mu shaqtiin kartaa?
Shaqo oose ah?
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aad jirta shil ma wada kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeyaa.
Farxiya, iska hubi. Ana is adkeyn ma rabo dhan.
Waa shaqeeyaa. May, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, laakiin businesska fankaan nacay le bis.
Horta fanki wax dhama lagaa dagaalso, fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Hadee, laakiin dee shaqada kale laygama hortaagno dee wixii
Dee fanka horta ma lagaa fariisiiyey?
Anaa nacay he, laakiin dee.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, sahal laguma nacee. Farxiya, aan fahanno, ani adig waxba ha iga qarsanin mise barafada ku hadalnaa.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay wax kale ma jiraan, saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay Farxiya, ani sheega kuu sheega marka ani
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya?
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayd, xaa ku haray walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa, kow dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaa ku fahansiina horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan, dagaalka idinku socday iyo Raxmed Roos wuxuu ahay fanka in laydinka fariisiiyo. Wax kaloo doonaba laydinkama lahayn, maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo guriga in lagu xiro ah aa la sameeya leeyahay hadeerta new oo ah gurigii kasoo bixin. Maya, aniga waxaan rabaa.
Fiir, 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 Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo.
Ani waxaan rabaa, dhegeyso, qofkan wallaahi oo bili ark been ma aqaano, wallaahi lacag waa siinaa, laakiin waa inuu wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafayn, waa ii sheegay bas, markaas annaga dhiilaa la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo ka mid ah oo aan dareemi karaa?
Ya?
Maxaa kaloo ka mid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa ka mid ah marka guri
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanayn.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba, ka soco, haye.
Ku soo dhacday daa shabaqay ku soo dhacday, shabaqay ku soo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan, arrintan suldaanoo ka soo bax mud.
Ah abu.
Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka macno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa suldaan in ogaano waayo aragnimadaas.
Marka ani haw gabadhan fal baa Nairobi ugu aasan, Farxiyo Kabayare. Sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karahdo, inay xabeeb yeelato, inuu codkeedu isbedelo, inay aad u nacdo heesaha, inay kusii jirto fanka. Saddex qof baa ka shaqeeya fanaaniina. Mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyaduu la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maahe, waa qof cadow u ah. Midna UK buu joogaa, ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga, saa maarata ii muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaalla. May, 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 sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba 2008-dii nin ogaadeena baa sixray, 2022-kiina nin ogaadeena baa sixray, hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallaahi, gabadhan xaaladda waa adag tahay. Gabadhan arrinkeeda
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilkiisa, sheeg.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
May, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah.
No, qabiilka miyaa, Daahir? Qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan haya, tibkaan haysaas ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisa rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gebida buu dhaafiyey, waa Buuramaan joogaa, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Bahasha tabraaca isku bedesh.
Ma nin baa mase waa Ma nin baa mase waa naag?
Waa seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhayada soo wacasay guraya suldaan kaale qolkee, maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xalay ma ku dhahay ee boqor muntaan telefoona ka qaban anoo iyada u danaynahay hal dhan kala hadlay, ma ku dhaha afaaraha beel lagama hadli
Nuha laakiin Daahir, laakiin wallahi hawl baa igu furtay, wallahi ana seexan xalay, wabilaahi seexan oo tullaahi seexan.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.